Haddii taasi dhici weydo, waddanku isagaa doonanaya ictiraafkiisa. Waxaanu xaq u leeyahay inuu u gudbiyo ninka haysta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, United Nationka. Ururka Afrikaanka charterkiisa uu ictiraafsan yahay waxa weeye xuduudihii gumaysiga. Waa aniga soo sheegay inagu inaynu xuduudkaa leenahay, Soomaaliyana aanay Etoobiya xuduud matalan la lahayn. Marka xuduudkeeniiba uu kala duwan yahay. Mar hadduu saa u kala duwan yahay, waxay caddaynaysaa in xuduudka ay ictiraafsan yihiin ee gumaysigu dee xuquuqina siinayo. Marka maanta dunida waxay inoo aqoonsan tahay de facto state. Macadho aad maalin dhacday buu yihi, maalin wax dhacay ku saabsan oo aad qabtaan ayaa walaalkiina Soomaaliyeed kaga dooranaysaa nin Itoobiyana, buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu halkan kula yeelan doono Yuusuf Faarax Maxamed oo loo yaqaano Yuusuf Goodir, oo ah aqoon-yahan iyo bara ka tirsanaa jaamacadaha Somaliland, gaar ahaana jaamacadaha magaalada Burco. Yuusuf Goodir waxa aan wax ka weydiin doonaa oo in badan wax ka qoray arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha yaalla. Haddaba 32 sano ka bacdi Somaliland weli aqoonsi caalami ah ma helin, iyadoo ay jiraan dalal badan oo xidhiidh la leh, inkasta oo aanay si rasmi ah u aqoonsani. Haddaba waxaynu si gaara ugu eegi doonaa barnaamijkeennan caqabadaha ku xeeran aqoonsiga Somaliland, fursadaha yaalla iyo weliba qiimeyn uu isagu ku sameeyey waxyaabaha ku xeeran aqoonsiga Somaliland. Yuusuf, kusoo dhawo MMTV.
Asalaamu calaykum. Aada baad u mahadsan tahay Salebaan, adiga iyo shaqaalaha TV-ga waad ku mahadsan tahay fursadda.
Aad baad Yuusuf ugu mahadsan tahay inaad halkan maanta waraysigan gaarka nagu siiso. In badan ayaad wax ka qortay warbixino iyo weliba muxuu ahayey maqaalo kala duwan oo ku saabsan geedi socodka aqoonsiga Somaliland iyo weliba caqabadaha iyo fursadaha inta badan ku xeeran. Bal qiimeyntaadii aad samaysay iyo warbixini aad ka qortay arrinta aqoonsiga Somaliland, maxaa kaaga soo baxay waxyaabaha aqoonsiga Somaliland ku xeeran ama jidka ay arrintan u marayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa sidaad u sheegtay, kolley qofku markuu feker in badan hayo wuu qiimeyn karayaa. Marka Somaliland 32 sannadood dee ma jiro waddan ina aqoonsaday. Laba su-aalood baa meesha ka soo baxay. Waxaa weeye su-aasha hore, ma waxaynaan fahansanayn waddada aynu marayno, mise aqoonsiga laftiisa inaan doonayn oo aynaan dee ku bixin dadaal fara badan? Markaad labada qodob eegto, labada qodobba way jiraan, waayo waxaad ka arkaysaa dhacdooyin fara badan oo dhacay. Marka mashaakilaadkaasi waxa weeye asal salkiisu waxa weeye waa mid aqoomeed iyo mid dooniseed. Xagga doonista haddaan ku horeeyo, matalan maalintii Somaliland lagu dhawaaqay waxaynu haysanay eliitkii Soomaalida ugu siyaassanaa. Waxaa joogay Cabdiraxmaan Tuur, intii dhimantay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa joogay Xasan Ciise oo ku-xigeen ahaa, Siilaanyaa joogay, Fagadhaa joogay, Cigaal baa yimi mar dambe, Garaad Cabdiqani baa joogay, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa joogay. Raggaasoo dhami waxa weeye waxay ahaayeen rag tilmaaman oo Somaliland meel marin karaya. Marka dhibaatada weyn nagu dhacday waxay noqotay in madaxdeenii, raggii madaxweyneyaasha noqday, shanta madaxweyneba markaan isku daro, in aanay Somaliland ahayn nimanay ka go-an tahay. Waa laga yaabaa qaarkood inay dee dareenka dadka ay ku shaqeeyeen oo ay magaranaysaa ku howlgaleen, laakiin qofka haddaanay waxaan mabda'iyan ugu jirin, shaqadeedu way adkaanaysaa. Waxyaabaha lagu tilmaansan karo waxaa ka mid ah Somaliland foreign policy qoran may lahayn muddadaa dheer intii badnayd. Markaad eegto wasiiradii arrimaha dibadda Somaliland soo maray, kuwii hore ugu caansanaa, Sheekh Yuusuf, Fagade, muxuu ahaa, Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo Edna, afartaa wasiiroo kuwii hore ahaa markii ay shaqaynayeen budget badan may haysan, laakiin dadaal badan bay sameeyeen. Xilligii dowladda Siilaanyo marka lasoo gaadho, Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamed Biixi Yoonis waxay heleen budget aada u badan, iyo imika Sacad Cali Shire oo isna laba jeer isna mar ahaa xilligii Silaanyo. Budgetkaa badan weliba waxaa wehelinayey in Doctor Sacad Iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi labaduba ay ahaayeen niman PhD ah oo dhalinyaro ah oo dunidana la socon, wadcigeeda la socda. Marka waxaa laga doonayay inay frame gareeyaan waddo cusub. Waxyaabaha kale aad ku garanayso inaanay marka laga yimaado foreign policy formulationka, waxaa ka mid ahaa mar qura waddanka kamay jeedin lecture-o ku saabsan horumarkii ay sameeyeen iyo caqabadaha ka hor yimi iyo policy shift midna. Marka arrimahaasaa caddaynaya. Markii Siilaanyo wasiirka ka dhigay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi, aniga nin kale waxaan ugu tagnay hudheelka Mansoor. Hadalkii ugu horreeyay aan ku yidhi wuxuu ahaa "Foreign policy samee." Foreign policy muu samayn. Ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yonisna waxaanu habeen isku aragnay hudheelka City Palace Burco, isagana waan la soo qaaday policygaas. Policygii xilligii uu noqday madax Sacad ayuu Sacad bilaabay. Waxaan filayaa dadkii uu isugu yeedhay laftoodu may ahayn dadkii ay ahayd inay ka hadlaan ama formulationka ay sameeyaan. Isaga laftiisana bishii August sanada 1deedii 2013kii, taariikhan ku qiyaasayo, warqad baan u geeyey. Markaa warqaddii muu joogin maalinta xafiisko, Berbero ku maqnaa, schedulekiisa wuu ka arki karaa. Markaa warqaddii xafiiskaan u dhigay mooye inuu helay, iyada lafteedu mawduucaasay ku saabsanayd. Marka markaan isku soo duubo, waxa weeye foreign policy ma jirin. Foreign policyga laynaga doonayana wuxuu ahaa, foreign policygu wuxuu habeynayey sidaynu dunida ula dhaqmayno. Laba qodobba markaa frameworkeeda aan ku xayndaabnaa. Mid wuxuu ahaa dunidu maxay inaga dooneysaa, dunidu maxay tahay inay nagu aragto si ay inoo aqbasho, iyo inaga oo ay ahayd inaynu nidhaahno calaamadsano dunida waxaynu ka rabno. Marka dunidu waxyaabaha ay inaga dooneysa waxaa ka mid ahaa inaynu noqono society loving, peace loving society inaynu noqono. Waa kow. Waxaa laynaga doonayey inaynu promote garayno human rightska. Waxaa laynaga doonayay inaynu promote garayno democracyga. Marka waxyaabahaas waynu de wax badan waynu ka samaynay, laakiin sidii la doonayay umaynu samayn. Matalan dimuqraadiyadda dee doorashooyin baynu gallay, way fiicnaan, laakiin haddana markasta doorashooyinkeenu waa kuwa dib u dhacaya ee mashaakilaadku ku furmayo. Laakiin doorashooyin badan oo wanaagsan baynu qabano oo dee dunidu ay la yaabtay. Promotionka human rightskana inagu dee mar haddaynu ahayn dowlad dulmi la dagaalantay, wax badan waynu ka fiicnayn. Dimuqraadiyadda waxaa laynaga rabay oo qura inta dhaqankeen intaynu dee inagu fulinayna waxay inta dhaqankeena iyo diinteena ogoshahay inaynu isku dooranno iyo ma garanaysaa dadka in loo ogolaado dee inay hadlaan. Marka maynu cilmiyeyn. Xilliyada ka mida 90yadii waxaan qoray article aan u bixiyey, aan ku tilmaamay, waxaan ihi dimuqraadiyaddu waa geed hadh weyn oo ku baxa ciidda reer galbeedka. Marka waxaan uga jeeday dimuqraadiyadda inagu ma lihin, marka waxay u baahan tahay juhd weyn oo ma garanaysaa weliba waajibaadkooda uu saaran yahay nimankan dabada ka riixaya. Marka waxyaabaha aynu ka faa'iidi lahayn waxaa ka mid ah inaynu nidhaahno war anagu ta dhaqankaanu naqaanaaye, dee bal sidaa u socodsiinaysaan keenoo resources bay u baahan tahay. Marka halkaa wax badan baa ka lumay. Guud ahaan waxaad odhan kartaa marka waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ahaa inaynu yeelano policy ku waajahan Soomaaliya, oo marka dadkan dibaddu inoo yimaadaan aynu tusno oo iyaga laftooda ay raacaan. Hadday waxbarasho ka shaqaynayaan policyga ay raacaan, hadday caafimaad ka shaqaynayaan, hadday Soomaaliya xataa markay la shirayaan policyga way sitaan oo dee wax walba ka dhegeysan maayaan. Marka maynu dejin qorshaha. Waxaa kaloo inaga maqnaa inagu dunida maxaynu uga baahannahay? Dunida waxyaabaha aynu uga baahnahay waxaa ka mid ahaa in si nolosheenu ay isu bedesho aynu ganacsigeena xoojino dibadda aynu la leenahay. Matalan Itoobiya qaad bay inoo soo dhoofisaa, baradhaday inoo soo dhoofisaa. Iminka waxaa laga keenaa iyo waxyaabo badan oo kale, waxaa laga keenaa qoryaha lagu dhiso dhismayaasha. Inagu waxaynu u dhoofin kari weynay milixdii iyo kalluunkii. Marka tradekii aynu wax ku noqon lahayn cid kale iska daaya, Itoobiya xataa maynu gaadhsin. Waxaa laga doonayay dunida inaynu ku nidhaahno dimuqraadiyad iyo human rightska aanu ka shaqaynanayo, annaga maxay faa'iida noo leeyihiin? Maxaanu ka faa'iidaynaa? Ilan waxaanu haysanaa System dhaqan oo aanu leenahay oo nabadgelyada aanu ku samaynay, dunida waxaynu u dhoofin kari lahayn culturekeenna. Matalan, waxaynu ku guuleysanay inaynu habdhaqameed ku heshiino. Dunida waxaynu u sheegi kari lahayn in dhaqanka iyo diintaba dadku ay ku heshiin karaan sidaynu samaynay. Innagaa seminaar ku bixin lahaa. Markii dambe waxa dhacday iyagii intay naga barteen inay iyagu dunida u sheegaan, halkaynu inagu ahaan noqon lahayn macalimiintii. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a. Waxaa ka mida matalan oo aada muhiim u ah in institution kastoo aynu leenahay aynu gelino policygiisa hanaan ku dhisan ictiraafka. Oo matalan waxa weye waxbarashadii, nin macalina baa ii sheekeeyey, macalin ahaan jiray oo iminka bacmushtar noqday. Wuxuu igu yihi, waxaan ka muraara dilaacay, wuxuu yidhi, buugaagteena ardada loo dhigo afarta page hore waa Somaliland buu yidhi. Waxa kale ka soo hadhaa innaga iyo Puntland iyo Soomaaliya waynu ka midaysanahay buu yidhi. Marka haba yaraatee, wuxuu yihi, ma jirto wax ardayda loo gudbinayay oo ku saabsan Somalilandnimada. Marka waxbarashadeeni kuma jirto, afkeenii wuu sii lumayaa. Waxa erayo badan baa dhalinyaradu iminka isticmaalaan oo Soomaaliya laga keenay. Waxa ahayd inaynu shape garayno. Taa muhiimka aan soo tilmaamay ah Soomaaliya policygaynu kula dhaqmaynaa laba mid bay noqonaysay: in ma waxaynu nidhaahnaa Soomaalida dad walaalaa baynu naho, waynu is ixtiraamayna, dee aynu isdhegeysano oo aynu is ogolaano, oo idinkuna dee Somaliland ictiraafa, masaasaynu ku wada shaqaynaa? Mise Soomaaliya waxaynu u dejinaa dadkeeda policy u tilmaamaya dhulkan inaanay lahayn, oo markay yimaadaan dee qof ajnabi oo kale ay isu arkaan? Labadii policy midna maynu sameyna. Waxaynu automatically qaadanay tii walaaltinimada. Iyagu se taa kuma socdaan. Waxa weeye meel kastoo ay tagaan, marka Hargeysa lagu soo dhaweeyo ee ay dabadaa tagaan, waa Soomaaliya unbuu ku odhanaya qofku. Marka saas mushkiladda saasay u jirtaa.
Okay, marka dhowr arrimood baad ka hadashay, Yuusuf, oo qaar gudaha yihiin, oo taa siyaasadda arrimaha dibadda ee aan samaysnayn ay ka mid tahay, tan kale magaranaysaayey aada leedahay hogaamiyaashu daacad kama ahayn ay ka mid tahay. Marka laga imaado kuwa arrimaha gudaha ee Somaliland gudaheeda ka jira caqabadaha ah, dibaddoo kale maxaa caqabada ku ah arrinta aqoonsi raadiska?
Waxaa caqabad ku ah marka hore berigii dagaalkii labaad adduunku markuu dhamaaday ee laba dagaal lasoo galay, dunidu way yaabtay, dhibaato weyn ba ka dhacay. Waxaa la sameeyey UN. Marka UN-ta markii la sameeyey, wadan kastaaba wuxuu u tagaa, warqad buu u gudbiyaa guddoomiyaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Ninkaasina wuxuu u gudbiyaa warqadda Security Councilka oo 15 wadana. Marka inta badan waxa weeye aqoonsigu marka processka uu maro hawl badan maaha. Wadankii waxaa haddaad eegto literatureka laga qoray UN-ta iyo UN Charterka, ereyga state macno uu leeyahay kuma qora. Marka macnaha ereygaa lagu aqoonsado wadamada waxaa laga keenay shir ka dhacay caasimadda Uruguay ee Montevideo la yidhaahdo. Shirkaas wuxuu dhacay 1933-kii. Marka shirkaa waxaa lagu guddoomiyey stateka waxa la yidhaahdo maxaa laga rabaa. Afar qodob baa markaa lasoo saaray: inuu wadankaasi yeesho defined territory, inuu yeesho permanent population, government iyo capacity to enter into relations with other states. Afartaa qodob baa laga dhigay. Marka afartaa qodob markuu wadanku buuxiyo, asaliyan waa in la ictiraafaa. Inagu afartii waynu buuxina, oo labada hore inta badan waa la helaa, laakiin in dowladna waxaa looga jeedaa dee dowlad dhulkeeda maamusho oo maamulkeedu gaadho oo ciidamo lehoo lacag lehoo calan lehoo arrimo caynkaas weeye. Marka qodobka ugu dambeeya capacityga relationska na waynu bilowno, waxaynu gallo. Waxaa kamid ahaa kii DP World, waxaa kaloo kamid ahaa dee heshiisyo badan oo aynu la gallo UN-ta lafteeda. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah laba qodob weeye. Wadankii aad ka tagtay, Soomaaliya dacalkayna haysataa. Marka waynu eegi doonaa iyadana sheekadeeda. Marka Soomaaliya oo ah wadankii aynu ka tagnay, ta ugu fududay waa inay ina ictiraafaan oo wadanku wadankii uu ka tegay uu ictiraafo. Marka way fududahay oo markiiba xagga UN tana way ka dhammaanaysaa. Haddii taasi dhici weydo, wadanku isagaa doonanaya Ictiraafkiisa waxaanu xaq u leeyahay inuu u gudbiyo ninka haysta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, United Nationka. Wadamo badan baa u gudbiya, waa lasoo diidaa qaar, qaarna waa la aqbalaa. Marka haddii xataa lagu soo diido, dhibaato ma laha. Every 5 years haddaad gudbiso, it's so great. Waxa weeye waar qoladii baa soo noqotay in baa la odhanaya. Marka waa dee malafkaag baa dib loo eegaya. Marka taas mar qura maynu samayn. Waxyaabaha kale ee dee ma garanaysaa hoos u dhaca inagu ah waxaa ka mid ah inaanay dowlado kale ina aqoonsan. Sideedaba UN tu dowlad maaha, UN tu maaha state. Marka aqoonsigan la sheegayo waa aqoonsi ka yimaado wadamada. Waa inaad markaa dunidii kale address garaysaa. Inta badan waxaa laynagu soo riixaa Africa. Africana sharciga u yaalla waxa weeye xuduudihii gumaysiga. Xasan Sheekh maalintii dhaweyd ee uu tegey shirka Addis Ababa wuu ka sheegay shiruu Talyaaniga ku qabtay oo dad Talyaaniga loo soo shiriyey oo uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi xuduudka noo dhexeeya annaga iyo Etoobiya waa provisional border, waa dot dot buu yidhi. Saasuu hadlay.
Ma calaamadsanaa cashan.
Ma calaamadsana. Marka madaxweynahan ina daba socda ee ina haystaa xataa isagu ma fahansanaa xuduudka inoo dhexeeya innaga iyo Etoobiya. Innaga iyo Etoobiya waxaa inoo dhexeeya xuduud saxa oo internationally la aqoonsan yahay, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya uma dhexeeyo xuduud internationally. Marka xataa madaxweynihiina haystay ayay ka khaldan tahay waxa ka jira xuduudkeena iyo, ma garanaysaa, inagu cidaynu nahay.
Marka halka haddan iyo kaga dhex galayso, xuduuddan uu isagu Sheekh Xasan Sheekh ka hadlaya, uu leeyahay xuduuddii gumaystuu ka tegey, waa mid nooc ma ah? Ma tii Ingiriisku ka tegey ee Somaliland iyo Soomaaliya oo tii Talyaani gumaysan jiray u dhexaysayba, mise waa mid kale oo dib loo sameeyo oo?
Maya, xuduud dib loo sameeye ma jiro. Xuduuddo la sameeye ma jiro. Dunida gumaystayaashii gumaysan jiray, dee dunidu berigii hore wadame kama jiri jirin inteeda badan. Marka wadamadaasi markii dowladnimadu ay timi ayuunbay xuduuduhu samaysmeen. Samaysankaa markaa waxa ay ka imanaysa un gumaystayaashii. Innagana markaa protectoratekii aynu ahayn ee Ingiriiskii baa sameeyey xuduudkan, waa xuduud rasmi ah. Xagga kale ma jiro xuduudkaasi, waa dot dotka uu sheegayo. Laakiin isagu ma fahansanaa Soomaaliya ciday tahay. Ciidan Soomaalidan uu sheeganaya ciday tahay ma fahansana. Waa sidaa.
Okay, su-aasha la isweydiinaya, Yuusuf, waxa weeye maadaama oo tidhi waxa fudud oo ma garanaysaa sahlan marka laga hadlayo aqoonsi in wadanka ma garanaysaa aad is haysaan ama aad ka tirsaneed aad kala baxaysaan, in uu wadankaasu ma garanaysaa aqoonsi ku siiyo, maxaad is leedahay waa caqabad in Somaliland iyo Soomaaliya iyagu ay ma garanaysaa arrintooda dhammaysan waayaan oo ma garanaysaa ay Soomaaliya ay Somaliland wali u haystaaye u aqoonsan la-dahay ama ma garanaysaye xal kale oo labada dhinac ah u iman lahay?
Wallaahi runtii horta su-aashaas waa su-aal muhiima. Anigu eedeeda labada dhinacba waan saaraya. Markaan xagga Soomaaliya ka eegno, markii 60kii la isu tegey, dowladdii labadii gobol isu tegey, sababta ugu weyn ee ka dambeysay waxay ahayd markii Ingiriisku Etoobiya ku wareejiyey reserve area. Markaa dadkeeni way cadhoodeen. Xorriyad markaa aan laga sii fekerin oo aan laga sii wada hadal oo aan timetable lahayn ayaynu ku qasabnay Ingiriiskii. Xorriyaddii waynu qaadanay, dabeedna inagii markiiba dhaqaaqnay ee Muqdisho qabanay. Marka dadkeenu Muqdisho dadka joogana may garanayn oo aqoon may lahayn. Waynu iska jibaysnayn, waxaynu una arkaynay inay yihiin dad walaalaheena. Marka tiibaa beenowday. Tii markay beenowday waxaa kuu caddaynaya dowladdii uu 7da sannadood ka ahaa Aadan Cadde madaxweynaha, dee waxay noqotay dowlad Soomaaliya ah waa laynaga reebay. Yacni waxa weeye dee dowladdii madaxweyne way qaateen, prime ministerka way qaateen, taliyayaashii ciidamada way qaateen, wasiiradii waaweynaa way qaateen. Marka waxaynu iska ahayn dad aan la tixgelin oo iyaguna wuxuu igu yidhi nin la odhan jiray ina Ducaale Carbuun, magaciisa hadda uu iga maqan yahay, oo raggii lixdamaadkaa tegey meesha ka mid ahaa, baarlamaanadiina ka mid ahaa, wasiirna ka noqday lixdamaadkii. Wuxuu igu yidhi waxayna moodayeen wax yaroo iska biligbiliglahoo aan waxba dee ahayn. Marka markii ugu horreysay midnimadii Soomaalidu halkaasay ku dhaawacan tahay. Dowladdaa la iska qadiyey. Waxaa caddaynayey cabashadii markiiba xaggeena ka timi.
Oo ninkii, ma garanaysaa, dee calanka ka gebiyey, gabaygiisii la qaatay ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu markiiba isna lahaa, ma garanaysaa, dee dowlad Xamarka ma jirto. Waxaa ka mid ahaa inqilaabkii 61-kii. Waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaayey, dee gabayo kaloo badan oo laga tiriyey oo, ma garanaysaa, muujinaya dacwadda. Waxaa ka mid ahaa in 67-kii doorashadii dhacday, markii uu ku soo baxay prime ministerka Cigaal, Cabdirashiidna uu noqday madaxweynaha, dunida taariikhdeeda waxaa ku qoran Soomaalidu dowladay wada yeelatay labadaas sannadood baa jirtay. Dowladdii Cigaal isagoo aan dhammaysan waa kuwii askartu ay qabsadeen meesha. Askartiina waxaa ka timi wixii dhacay oo imika inaan ka sheekeyn karayn. Markaa madaxweyne madaxdan iminka joogta, Xasan Sheikh iyo kuwii ka horreeyey, dee iyagu dembigaa hore waxba kumay lahayn, laakiin waxay fadhiisteen kursi dhiig badani ku daatay, kursigii baabi'iyey midnimadii Soomaaliya, kursigii qarannimadii baabi'iyey. Waxay soo gashadeen, waxay soo qaateen ciwaankiisii ciidankii xoogga dalka Soomaalida la odhan jiray ee, magaranaysa, dadka xasuuqay ayay magaciisii soo celiyeen. Calankii ay ahayd inay yidhaahdaan war calankeen malaa waa dembiile, aynu iska bedelno, may bedelin, way soo qaateen. Intaasoo dhan markay keeneen, laba qodob baa laga sugayey oo Xasan Sheekh ugu dambeeyo. Qodobka koowaad waxaa laga sugayey dee horta wixii dhacay inay qiimeeyaan. Markay qiimeeyaan innagana ayna arkaan, waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Hargeysuu joogi jiray. Dee ninkaas hadduu muddo halkan joogay, waxay ahayd inuu ina fahmo halkaynu taaganahay. Markuu madaxweyne laba jeer buu noqday, qofku markuu laba mas-uuliyadood kusoo noqdo, ka tago, nasto, kusoo noqdo, wax badan buu fahmaa. Waxaa laga doonayay dadkiisa inuu la hadlo, inuu ku yidhaahdo qarankii Soomaaliyeed waa la baabi'iyey, dadkaasi walaaladeen bay ahaayeen, waynu la hadlaynaa, haddayna aqbalaana wixii ay doonayaan waynu yeelaynaa, dee waa si wanaagsan, haddii ayna diidaan waynu fasaxaynaa. Taasi qodob bay ahayd. Marka qodobkaa muu samayn. Qodobka labaad ee u yaalay waxay ahayd inuu yidhaahdo dembigii laga galay qaranka Soomaaliyeed waan dabagelayaa, nin kasta oo xasuuq geystay ama dhibaato ku lahaa inuu dunida dacwad ka dabageeyo, meesha joogo yidhahdo maxkamad ku saara, dowladda Soomaaliya ku cadaynaysa xasuuqa. Morgan baa jooga iminka Puntland yimaada ama jooga. Morgan cid kale iska daayo, askartiisii uu xukumayey intii Isaaqa ahayd, taliyo kasta warqad buu dhibo, wuxuu ii soo qor. Waa la ururiyey, jeelkaa lagu xareeyey iyagoo dareyskii sita, waa la xasuuqay. Markii ugu dambeysay, intii ugu dambeysay la layn lahaa baa wax ka fashilmeen, dabeedna intii ugu dambeysay baa la joojiyey, maxaabiis bay noqdeen, jeelashii bay ka soo baxeen, qaar baa nool. Markaa wuu iska joogaa. Haddii wax kale la waayo, ciidankii darajo sitay Soomaalida, darajo sitay dareyskii Soomaalida ayuu laayay. Marka dad kale la iska daayo, dadkii Jasiira lagu xasuuqay baa jiray, dadkii xasuuqay de way noolaayeen beri dhowto. Marka de waxay ahayd markuu dembigaa dabagalo, dadkeenuna wax laga yaaba inay wax ka dhegeysan lahaayeen, taana muu samayn. Marka Soomaaliya si khaldan bay inoo daba socotaa, inaguna maynu tusin siyaasadda aan ka soo hadlay ee ah ninka Soomaaliga halkan inuu ku yahay nin ajnabi ah. Marka waxa weye de siyaasaddeeniina may shaqayn, doodiina may shaqayn.
Okay, marka laga hadlayo inta badan, maxay ahayday, qadiyadan aqoonsi raadinta Somaliland, dad baa ku dooda Somaliland marka laga hadlayo qadiyadeeda dhinaca sharcigo kale inta badan lagama eego, oo arrimahan aad ka hadlaysid ee midnimada fashilantay iyo, ma garanaysaye, waxay dhibaatooyinkaa dhacay iyo in ay 60-kii iyadu ay iskeed ugu biirtay Soomaaliya oo dib ay ula soo noqotay 91-kii, 18-kii May madax banaanideedii, waxyaabahaasoo dhan dhinaca sharciga case sharci kama dhigan bay Soomaaliya dadka badan oo arrinta Somaliland ka hadlaya qoyskeeda ka hadlayaan. Taas ma ku muuqata adiga?
Maya. Marka ugu horeysa, midnimadii Soomaaliya illegal bay ahayd. Wixii aynu isugu tagnay iyaguna waxba ma hayaan iminka. Waxaynu isugu tagno aynu kala qoranay ma jirin. Kow, mar labaadka constitutionkii 1961 la baaskareeyey, saasaan filaya inuu ahaa, vote-kii la qaaday inagu waynu diidnay. Marka constitutionku waa meesha sharciyadda stateku ka bilaabmo. Dowladdan la sheegaya waa inay constitution yeelato. Dowlad aan constitution iyo sharci lahayn dowladba maaha. Marka kaana maynu aqbalin, waa qodob ka mid ah. Marka mar haddii dowladdii midnimadii Soomaaliya sharciyad aanay ku samaysmin, Innaga ayayna jirtaa inaynu dunida gaarsiino wixii jiray, oo markaa inagu maynu qoran ama dunidii si fiican ulamaynu. Wanigii ka soo sheekeeyey matalan United Nationku. Horta marka hore dowladdan la sheegayaa, marka la leeyahay dowlad baa la ictiraafsan yahay, dowlad baa jirta, dee innaga imika marka layna ictiraafo derajo laynagu xidhayaa ma jirto. Waxa weeye dunidun baad la macaamilaysaa, laakiin dowladnimadu waa tan aynu haysano. Marka maanta dunidu waxay inoo aqoonsan tahay de facto state. Ta kale waxaa de facto state raacaya in UN to ay member aad ka noqoto oo de jure state aad noqoto. Difference waa intaa. Marka waxa weeye xidhiirka dowladnimada caalamiga ah ayaa kaa maqan. Kaas waxa weeye waxaynu ku doonan karnaa charterka UN ta. Waan akhriyey UN ta ujeedooyinka loo sameeyey ama purposeka UN ta loo sameeyey. Waxay sheegayaa afar qodob. Afarta qodob waynu ku jiraa. Qodobka ugu horeeya wuxuu leeyahay UN ta waxaa loo sameeyey dhibaatadii ka dhacday dagaalkii labaad adduunka. Waxa weeye maintaining international peace and security, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ka bilaamayaa ama principlekiisu yahay to develop relationship with nations, in ummaduhu ay xidhiir wanaagsan yeeshaan. Ta saddexaad waxa weeye to achieve international cooperation in solving problems on economic, social, culture and humanitarian character. Qodobkaasi waxa weye waa qodobada ugu muhiimsan ee aynu tooska inoo khuseeya. UN waxay leedahay Millennium Goals. Waxa weeye cid kasta oo dunida joogta waa in ay horumarka ka qayb qaadata, ama dowlad noqon la ictiraafsan yahay ama yaanad noqon, ama dad meel iska doqon noqo. Xataa waxaa jira territory dunida ah oo lagu qeexay charterka oo aan dowladba lahayn sida loola dhaqmayo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay UN is going to harmonize the relationship of between nations. UN to waxay ka shaqeynaysaa inay debciso ama waxa weeye xidhiidhiso stateska arrimahooda. Waa afartaa qodobo qura. Waxaa ku xiga markaa afartaa qodob waxa weeye article 1, waxay ka tirsan yihiin chapter 1 UN charterka. Isla chapter 1-ka waxaa ku jira article 2, wuxuu sheegayaa principleska UN ta ama tiirarka UN tu ay ku taagan tahay, ay magaranaysaa ku shaqeynayso. Qodobka lixaad, haddii qodobada qaar kood ay state sheegayaan la ictiraafsan yahay, may odhan, ma odhanayso state la ictiraafsan yahay, laakiin state bay sheegaysaa. Statena waa anigii sheegay UN charterka literatureka, research literatureka internationalka. Dee ereyadani waxa weeye ereyo sharciga kala. Marka ereyada sharciga kale waxa referencekooda waxa weeye authority. Authoritygaas waxa weeye international academica. Nimankaasi markaa waxa weeye waxay sheegeen, sidaan soo tilmaamay, state, ereyga state inaanu ku qeexnayn charterka UN ta. Marka waxay sheegaysaa qodobadaas waxaa ku jira UN to stateska waxay ka dooneyso. Qodobka lixaad waxaa ku qoran dowladaha aan ku jirin UN ta ayuu khuseeyaa. UN tu waxay ka dooneysaa dowladaha aan UN ta ku jirin inay ku dhaqmaan charterka UN ta, because sababtu waa maxay bay leeyihiin? Waxaa la daboolayaa in dunidu ay harmony noqoto, in dunida nabadgelya ka jirto, in dunida horumar ka jiro. Marka iyaguna waa inay charterka raacaan. Marka qodobka ay soo propose garaysay UN tu waxa waajib, waxay sheegaysaa qodobadeeda kale oo chapterada dambe ka mid ah in UN ta lagu yeelanayo xuquuq. Xuquuqdaasi waa xuquuq horumarineed, waa xuquuq aadaminimo, waa xuquuq dhaqaale, waa xuquuq ilaalineed. Xuquuqdaasaad ka mid noqonaysaa marka aad gudato waajibka UN ta ku saartay, xuquuqdeedaad yeelanaysa. Marka anigu waxaan u arkaa inaynu doonan kari weynay ictiraafkii, saasaan u arkaa.
Okay. Arrinta kale sida Yuusuf waxa weeye, inta badan marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland, waxaa jira dalal badan oo dalalka reer Yurub ah ama Maraykanku ka mid yahay oo inta badan sheega in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad u taala, muxuu ahaye, Afrikaanka oo kale ama Midowga Africa.
Arrintaasi maxaad is leedahay waa magaranaysaye waa loogu soo riixaya?
Waxaa loogu soo riixayaa charterka UN-ta waxaa ku jira qodob sheegaya deegaanka, in UN-tu ay ictiraafsan tahay ciddii isgu urursan ee wax wada qabsanaysa. Marka wuxuu ku jiraa UN-ta systemkeeda. Qodobka kale dee Afrikaanku waxay leeyihiin urur. Marka ururka ay leeyihiin de waa la ixtiraamaya, oo waxa weeye ururkii wuxuu soo arkayaa in loo gacan dhaafay shaqooyinkiisi, maadaama uu leeyahay Afrikaan baanu nahay, qaaradaasaanu nahay, waxbaanu qabsa, charter baanu leenahay. Marka dhibaata kuma jirto. Ururka Afrikaanka charterkiisa uu ictiraafsan yahay waxa weeye xuduudihii gumaysiga. Waa aniga soo sheegay inagu inaynu xuduudkaa leenahay, Soomaaliyana aanay Etoobiya xuduud matalan la lahayn. Marka xuduudkeeniiba uu kala duwan yahay. Mar hadduu saa u kala duwan yahay, waxay caddaynaysaa in xuduudka ay ictiraafsan yihiin ee gumaysigu dee xuquuqina siinayo. Ta kale, 2005-tii way inoo yimaadeen, way qiimeeyeen dadkeennii, way arkeen institutionskeenni, way arkeen, ixtiraam gooniya buu Afrikaanku siiyey. Laakiin su-aashu waxa weeye, ma ka howlgallay? Waxaa la doonayaa waddan walba inaad qoraal u qorto, inaad habeen iyo maalin daba taagnaato, inaad ka dooto. Wasiiradeena arrimaha dibaddu Yurub iyo Maraykan bay ku wareegeystaan. Marka budgetka la siiyo, dee budgetka waa lagu soo raaxaystaa oo uu taxtaxaashinaya qofku, laakiin dhulkii ay ahayd in wakhtiga la geliyo lama tago. Matalan, waxaa jirta inan baan la kulmay ardaydii ka arday ka ahaan jiray Malaysia. Ardayda Malaysia iyo Hindiya iyo Pakistan iyo dunidaas baynu u badannahay dhulka waxbarashada loo doonto. Ardaydu waxay ka howlgalaan inay Somaliland u ololeeyaan. Ardayda Somaliland wuxuu igu yidhi, dowladdii baa nagu tidhi, meeday dowladdiinni? Nin xataa Malaysia u joogi jiray Somaliland mar walba wuxuu ku odhan jiray, war dowladdiina xagga qabata? Inankii wuxuu yidhi, waxaanu u tagnay nin ka mid ahaa wasiiradii arrimaha dibadda ee Somaliland baanu ugu nimi Hargeysa, waanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi madaxda waddankaasoo dhan baanu kuu geynaynaa. Wuxuu nagu yidhi, buu yidhi, waar meeshan ay sheegaysaan arday iyo caafimaad dadu tagaa tago oo waxba macno ma laha. Marka dee dunidaba inta loo ordayo waa inaad daryeelka dadkaaga, haddii caafimaadkii dadkaagu yahay oo baasaboorkaagii ay aqbaleen ama ardaydaadi waxbarasho u tegeysa, maxaad u tegi weyday? Maxaad uga hadli weyday, aad u booqan weyday? Anigu waxaan joogi jiray waddanka Bakistan, muddo dheer baan joogay, ilaa beriga dadka ka ololeeyaan ahaa, weliba wakhti badan ku bixiyey. Musharaf berigu madaxweynaha ka ahaa, wasiirkiisii arrimaha gudaha waxaa u tegay dad Soomaaliya. Waxay ku yidhaahdeen, qaxooti baanu, waxaan doonaa in meelaha naloo qaado, dowladna ma lihin. Wuxuu ku yidhi, waxaan hubaa in Hargeysa dowladi ka jirto, saasuu ku yidhi. Waxaanay ahayd xilligii Cigaal. Ninkaasi dee wuxuu u diyaar ahaa in wafdi u tago o yidhahda waxaanu nahay dowladdii Hargeysa joogtay. Cid walba waanu ka dhaadhicina. Marka dee problemku waa ka.
Okay, arrimahan iminka ka taagan Geeska Afrika ee ay ka mid tahay heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya, waxaa ku jira qodob ah in Etoobiya ay Somaliland aqoonsanayso, sida ay magaranaysa lagu sheegay arrintii is-afgaradka qodobadii ku jiray. Aqoonsiga Etoobiya muxuu Somaliland u noqon karaya? Aqoonsiga ay raadinaysay muddada dheer muxuu ka tari karayaa? Mase inta badan doodo badan baa jira oo odhanaya dal keliya oo Somaliland aqoonsada wax ku filan maaha. Dooda noocaasa maxaad?
Good. Marka ugu horeysa, Etoobiya waxa weeye waa dal la ictiraafsan yahay. Soomaaliyana waxaa joogta dowlad la ictiraafsan yahay. Dowladda Soomaaliya wayna sheegataa. Marka beri waxaan filayaa qoraallo badan oo 2010-kii aan qoray aan doonayo dowladdu inay policy ka qaadato oo aan policyga arrimaha dibadda iyo ka gudahaba kaga hadlay. Waxaan ku qoray, Soomaaliya waxay haysataa siyaasadda cirka, innaguna waxaynu haysanaa siyaasadda dhulka. Marka aynu teena isticmaalay ujeedadu ahayd siyaasadda cirka, waxaan uga jeeday ictiraafkan bay haysataa. Marka dowladda Etoobiya Soomaaliya xidhiir bay la yeelan kartaa dowladda Etoobiya. Waqtigii Farmaajona way dhacday. Waxa fudud oo dhici kartaa haddii ay xidhiir dhow yeeshaan dee inay yidhaahdaan, inay authority siiyaan Etoobiya oo dekedahan la sheegayaba intay siiyaan ay yidhaahdaan, dee fasaxna waxaad u tahay inaad gasho dunida.
Marka taasi waa qodobka koowaad ee aynu ka faa'iideyno ictiraafka Etoobiya, oo Etoobiya dee cadow bay ku noqon kartaa. Marka intii Etoobiya la heshiin lahayd Soomaaliya, inaynu inagu la heshiino waa qodob koowaad oo aada bay muhiim u tahay. Ictiraafkan iminka laga hadlayo waxaa ku jira inaynu labadeena qoloba nolol ahaan kala faa'iideysanayo dhaqaalaha, oo inaguna waxaynu dee ma garanaysaa gudaha u gelaynaa dhaqaalaha Etoobiya, iyaguna waa kuwan dee baddii la yidhi waxa weeye badda Somaliland waxbaa ka dhoofsan kartaan. Marka labadaa axis inaguna faa'iidaynu ka helaynaa, taasina waa faa'iido. Ta labaad waan soo sheegay, UN tu state maaha. UN tu markay dadka wadamada ictiraafayso, stateskan ku jiraa wax ictiraafa. Marka processka in lagu ictiraafo waa in dowladuhu ku ictiraafaan. Haddii deriskaagu ku ictiraafo waa wax weyn. Markaa waxaa ka mid ah wadamo badan oo inagu odhan jiray cidi hanaga horeyso. Xataa Etoobiya lafteedu saasay odhan jirtay, waayo Etoobiya waxaa kaga iman jiray cadaadis wadamadan Carabta, gaar ahaan Masar. Intii hore iminka way isu badheereen, Nilekii waa tii la isku qabsaday. Markaa ma jirto tii, arrinku waa badheedh, laakiin berigaa hore way ka xadhig xidhan jirtay. Marka Etoobiya ka mid ahay wadamada odhan jirtay hana laga horeeyo. Wadamadan Yurub iyo dibadda waa la mid. Marka haddaynu helo wadan Etoobiya ayna ictiraafto, waxaan filayaa Afrikaan kalena way ku daba jiraan, wadamo kalena way ku daba jiraan. Marka faa'iidadaasay leedahay.
Okay, ugu dambeyntii, inagoo Yuusuf soo gabagabeyn doona qodobkan aqoonsiga aad baynu uga hadalnay, maadaama oo ilaa 33 sannadood aynu Somaliland bilaa aqoonsi ahayd, aqoonsi caalamiya aanay helin, dhibaatooyin badan iyo caqabado badan oo ku xeeran aad ka hadashay, maxaad is leedahay halkaasi waa loo gudbi karaya oo dhowr iyo soddonkaa sannadood ee magaranaysa ayaa leedahay arrimo badan oo khaldamay ayaa jira, waa la sixi karaya oo tallaabooyinkaas ayaa fududeyn karaya in waxyaabihii aad soo qiimeysay ee khaladaadka ee dhacay ee aan laga faa'iideysan waa la sixi karaya oo waa lagu gaari karaya jidka aqoonsiga?
Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in la sameeyo strategic foreign policy. In iminka horta marka ugu horeysa foreign policy qura maaha. Foreign policygan aynu ka hadlaynayo, ictiraafku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dee qaranka dhisaya. Ismaynu weydiin qaranka waxyaabihi aan wax ka qoray bay ahayd qaran aqoonsiga iyo qarannimadu waxay kale yihiin. Marka aqoonsigu waa qeyb ka mid a qarannimada. Marka sidaa aan uga soo waramay ee aqoonsigii uu hoos ugu dhacay ama aynaan u dadaalin, horumarkeena kalena saasuu liitaa oo maynu samayn. Maanta waxay ahayd in haddii xataa layna aan layna ictiraafin inaynu yeelano fully fledged government, dowlad istaagtay. Oo dowlad istaagtay maxaan uga jeedaa? Waa dowlad institutionskeedu dhisan yihiin, dadka ka shaqeynayaana ay dad aqoon leh u yihiin. Waa dowlad ogol transparencyga ama waxa weeye hufnaanta iyo xisaabtanka, accountability. Marka labadaa laga helo, ay noqoto dowlad ku dhaqmaysa rule of lawga, ictiraafka waxaad uga baahan tahay wax yar bay noqonaysaa. Yani waxa weye dadkaagu hadday horumaraan. Iminka waxa ugu badan ee dee wadanka ka taagan waa shaqo la'aan iyo dhibaato. Qawaaniinta economiga waxayna siinaysaa 10 sannadood inaynu noqono dal isku filan. Marka haddii la doonayo inay Somaliland meel marto oo ama ay noqoto dowlad taagan oo aan cidina lijin karin ama dowlad ictiraafkana ku sii darsataa, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay hesho hogaamiye. Hogaamiyuhu haddii uu yimaado wax walba wuu ka shaqeyn karaa. Somaliland waxay u baahan tahay nin hogaamiye ah. Waxay u baahan tahay $2 billion, waxay u baahan tahay 10 years. Saddexdaa wax haddii la helo, Somaliland waxa weeye way soconaysaa, cidna ma uma joojinayso. Waxay yeelan kartaa ciidan. Yuusuf Garaad baa ka hadlayo lahaa waxa weeye yaa idinka celinaya Etoobiya, waa laydin qabsanayaa, heshiis laydinlama geli karo. Nin kaloo la yidhaahdo Doctor Faysal oo isna la wareystay oo arrimahan heshiisyadan ka hadlayay baan isna dhegeysto. Wuxuu ku leeyahay waxaaba Yuusuf Garaad iyo Doctor Faysalka iyo Xasan Sheikh intuba waxay ka hadlayaan heshiiska. Heshiis weli ma soo bixin, memorandum baa soo baxay. Memorandumku binding maaha.
Wixii memorandumka laynooga sheegayo qura cid waliba og tahay. Nin waliba wuxuu ka warramayaa waxaan ku jirin ama aan la sheegin oo waxa weeye waddanka waa la qaadan. Saddexdan ba waxay dhahan waddanka waa la qaadanaya. Faysal wuxuu leeyahay 3 cisho ayaa hawshan lagu dhameeyeyo, Somaliland waxba kumay lahayn, memorandumka ma soo baxay, saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya ayaa qabsanaysa iminka Somaliland oo soo kacday oo Somaliland waxa weeye way baaba'day. Marka qof le waxaan ahay dictor baan ahay oo wax dhigtay, yacni waddadaasi luqadda uu ka hadlaya maaha luqada qoomeed. Waxaan odhan lahaa war mala waxaa fiicnayd inaad meeshii shahaadadaad ka soo qaadatay aad ku celisid. Yuusuf Garaad wuxuu ka hadlayey halkii uu ka walaaltinimuu sheegayey. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa cadho. Ma cadho aad maalin dhacday buu yidhi, maalin wax dhacay ku saabsan oo aad qabtaan ayaa walaalkiina Soomaaliyeed kaga dooranaysaa nin Itoobiyana buu yidhi. Haddii uu walaaltinimo hayo oo ay walaaltinimo, ereyada kale ku jira waxaa ka mid ahaa ma haysataan sovereignty, ma tiino, heshiis ma geli kartaan. Marka haddii walaaltinimo hayo waxay ahayd maanta inuu yidhaahdo waar walaalaheen ha iska celiyeen Etoobiye, aynu ictiraafno. Taasay ahayd waddada ay ahayd inuu maro. Markaa muu marin. Marka waxyaabahaasi waxaan jirin baa dee meeshii laga hadlayaa. Waxa weeye heshiiskaasi waa heshiis meel mara, waa heshiis aynu u baahannahay inaynu xoojino.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Faarax Maxamed oo ku magac dheer ama loo yaqaano Yuusuf Goodir, oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, oo bartan aanu ku falanqayn ama aan ka wareysanayey caqabadaha iyo fursadaha ku xeeran aqoonsiga Somaliland oo muddo dheer ay raadinaysay. Intaanu barnaamij kala mid kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.